Hilaadiyihii hanashada kursiga ugu sarreeya dalka.
Waxaad halkaa ka aragtaan asxaabtii qaranka, calaamadda xisbiga Kulmiye sidaasaad ugu dhejinaysaan.
Hanuuniyihii bulshada.
Qarannimadu saas maaha, dadka kala qalee maaha, qoqob iyo xumaan maaha.
Aftahan dhammaystiran. Door to door ama albaab to albaab. Ambasador Maxamuud Aadan Jaamac Galaal. Ambasador Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, wasiiru doolihii hore ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, waxauu door muhiima ka soo qaatay sida uu xisbiga Kulmiye uu mar labaad u hanan lahaa bulshada ku dhaqan Somaliland.
Aad waxaan idinku mahadnaqayaa sidaa ballaadhan ee aad u soo baxdeen, aad taageeradiinna u muujiseen. Meel kastaba magaalada calan Kulmiyaabaa ka taagan. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxa aan la hadlayaa maaha Caynabo uun la hadli maayo, waxaan la hadlayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idin leeyahay 2 wiig iyaa inooga hadhay maalintii aynu dooranaynay hoggaanka qarankan hoggaamin doona, insha Allah bismillaahi kariim. Waa fursad dahabiya. Waxa wax kastaba ka muhiimsan inaad maalintaa samirtaan, isuruurisaan, codkiinnana dhiibtaan, uguna ridaan xisbiga Kulmiye iyo murashaxiisa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Waxauu geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay sidii ugu qancin lahaa bulshada ku dhaqan Somaliland barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye.
Qof waliba qof jaarkiisa iyo ehelkiisa iyuu u gudbinayaa fariinta xisbiga ka soo baxday, in hore loo socdo, aan dib loo socon, in berrito ay maanta dhaami doonto, in mustaqbalkeenna iyo masiirkeenna iyo aayaheenna ninka aynu ku aamini karraa uu yahay murashaxa xisbiga Kulmiye, guddoomiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Maalmihii u gaarka ahaa ambasadoorka waxaa ka mid ahaa barnaamijkii albaabada loogu garaacayay bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, kaasi oo ka hirgalay dhammaanba gobolada dalka.
Marka aad albaabka garaacdid ee aad qofkii weydiisid, aad toos ula hadashid, dareen gaara bay leedahay. Waxaan kala kulmay dadkii horta badankoodii aan arkay waxay noqdeen Kulmiye. Annagoo Burco afarteeda geesoodba soo marray maanta gelinkii dambe, annagoo soo aragnay qaar waddaniya iyo qaar ucidaba waanu aragnay, oo markii hore UCID ahaa ama Waddani, markii dambena aanu la hadalnay noogu ballan qaaday inay Kulmiye oo codeeyaan.
Waxaa lagu xasuustaa sugaantii iyo heesihii uu fagaarayaasha uga jeedin jiray taageerayaasha xisbiga Kulmiye.
Waxa weeyaan halkaasaad ka eeganaysaan, waxaad halkaa ka aragtaan Asxaabtii qaranka, calaamadda xisbiga Kulmiye sidaasaad ugu dhejinaysaan. Waa xusbigiinnii, waa xusbigii hore wax idinku qabtay, waana xisbiga wax idin qaban doona. Codbixintu waa arrin masiiriya, waa arrin mustaqbalkiinna iyo aayihiinna saamaynaysa. Waxa weeyaan xilligii halganka waxaa jirtay hees inaad maqasheen, kollayba dhallinyaradu may maqline. Waxaa jirtay hees odhan jirtay: haddaydaan dalkiinnii, haddaydaan ku diriirin, haddaydaan dagaalamin, haddaydaan ka daaficin dugaaggiyo cadaawaha, sidaad nolol u doontaan. Waxaan anigu idiin samaynayaa midaan hore loo samayn. Heestaa waan beddelay, wax arrinta maanta saameeyaan ku beddelay. Waxaan idhi: Haddaydan codkiinnii, haddaydan la cararin, haddaydan calaamadin, calooshiyo qulubtuba siday calan u doontaa. Calaamadiya Kulmiye ugu rida. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Ambasador Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, waxa uu safarro kala duwan ugu baxay deegaanada Somaliland si uu barnaamijka xisbiga Kulmiye u gaadhsiiyo gobolada iyo degmooyinka Somaliland.